Been badanaa habri laga abuuraa, waxyaalo badanaa laga sheegaa, wuxuuna ahaynaa laga dhigaa characterkiisa meel meeshaan oo social media markasta lagu baabiyaa. Marka haddii aad rabtiin inaad ogaatiin sababta u duubay, wax badanaa la talinay. From now on, Maxamed Daauud, anybody ka shakisi, walaala, recordingkaada shido, period. So for his safety reasons. Marka aniga hoosaa deganaya, insha Allah. Dadkana shacabkana taas ogaada. Asalaamu calaykum.
Okay, waayahay Safiya, waayahay Safiyana waa hadlaysaa, ayadana waxay hadlaysaa.
Waxaa watay ma degay? Ha, uu degay.
Ayuu bosa wuu dhacay, telefoon baa I think tuuray, laakiin wuu soo qabsanayaa, waa soo wacaynayaa. Safiya hadlaysa, maaga aan siinayaa bahalkii.
Left and right. Muranow, Safiya lacag iga qaadatay, quuqey, waa u tegey, isku soo gabagabay. Maxamed Daauud dantuu ka lahaa ninkayga iyo aniga inuu noo kala dab qaado, uuna kala dilo, uu ninkayga cod ka duubo, uu aniga ii shido, uu aniga iyo ninkayga waa isfureen, way isqabaan. Naagta gafuurka weyn leh, aniga gafuurkayga ninkaanaa igu rabo, igula joogo, xaarkiisa anaa ku rabo, kula joogo toddobada iyo
Shaashada noo garaaca, walaalayaal.
Ah, maadaama ay taramkayga noqotay, xaarkan inaan iska dhaqaynin oo asagoo qamre cabsan futada gus weyn laga geli jiray markii oo saqraan waxba kale oo aad u sheegtay.
Waayahay, ukaadi Maxamed Daawud waa kaa aamusnayd, hoos baan u tuuray. Galmud.
Ha.
Galmud, ha, Galmud, Galmud.
Maya, Maxamed Daauud su-aalo badanaa loo qabaa in la weydiiyo. Intay Safiya soo noqonayso. Maxamed Daauud, su-aasha lagu weydiinayo shacabka inay ogaadaan rabaan waxaa waaye, Safiya iyo adiga waxaa waaye waxaad saaxiibo ahaydeen, waad aamintay, lacagaa siisay saa sheegtay. Gaarigii kuu gaday, waad baxday, Alaskaa tagtay, inaa sax waa dareemayaa, waa kula socdaa. Dadka shacabka waxaa fahansiisaa, waad baxday, Alaskaa tagtay, gaarigii ay kuu gaday inaad ka soo qaadato. Intaas ka hor dad asxaaba ahaydeen, lacag baa deymisay sidaa noo sheegtay, ood ku aamintay ay ganacsi ku samaysanayeen. Markaad Alaska tagtay, gaarigii aa u tagtay, adiga soo qaaditaanka gaariga waa dhib u noqday, waad soo noqotay. Maxaa keenay Safiya inay baraha bulshada timaado oo ay maaragtay arrintan ay dagaal u bedesho, ama yaa ku horreeyay labadeena inuu soo hadlo baraha bulshada?
Ayadaa ku horeysay, waxayna ugu horeysay, ha, waxayna ugu horeysay markaan imidba ka horna ayadaa tiri codkan la duubaayo ninkan caytama isoo galayana wuxuu ahaa ka hore ay isdagaali jireen, waa waalidkay caaya ma ku xirmaa, qofka waalidkaa caaya ma ogyaan ku iri.
May tan cayda labadooda barbareerkooda usoo noqono.
Xaggayna xaggaa naga dhignay.
Bulshada timaado.
Waxaa ku soo xigtay Shalay ayay isoo wacday.
Maxaa keenay?
Markay shalayta isoo wacday, waan wada hadalnay. Nin baa caynayay, maygan u qaadan raba Salma Jaamac qolkeeda. Ninkii Salma way isoo qaba weysay shalay galabtii, xalafiidkii ayay waxaan kuwa shalay keliya maahane, doraad iyo tii ka horeysay iyo shalay iyo ayay waxay samaynaysay ayba aniga iga sii hadlaysaba. TikTok ha iga soo hadasho, YouTube. Xalay waxaan kusoo baraarugay ayadoo gabdho u saaran yihiin oo ay leedahay. Marka waa khaayimad weynaatay oo aniga iga hadlaysa. Maxamed Daawud kiiskiisa munaafiq waaye, laba diinla waaye, ninkayga iga furi rabay, YouTube-kayga taga, soo daawada, lacag ku daawada. Haa, ilaa bisha Rabadaanaan ka sameynaa. Gabadheedaan wacay, ay waan Ha, iyadaa igu bilowday.
Bilowday baa u garanay.
Waana caddayntii.
Maxaa u malaynaysaa Maxaa sababay inay dagaal kugu bilowdo oo
Ilaa hadda ma ogi. Aniga walaal ahaanaanba u aaminsanaay, saaxiib ahaanaanba u aaminsanaay, ilaa haddaan aaminsanahay oo yacni, laakiin waxay hadalladeeda markaan dhadhamiyey, dadkii ay shalay oo aniga aan oo xireen ayaan ka video YouTube-kan ay kusoo duubtay, ay leedahay, haddaan idin dhegaysiinayaa, ay leedahay ha la isku yimaado dadkii aan caayi jiro, sorry Maxamed Daawud, haddaan idiin soo caynayaa oon idiin soo booskii aan idin saari jiray sawirkii isagaan soo saari doonaa. Marka micnihii lacagay soo qaadatay, qofkaan way shiidsan tahay, diinu fuluus waaye. Marka lacagay ugu soo qandaraasay ugu soo qaadatay. Teeda kale waxay kale igula dagaashay markaan qol tagoon taariikhdeeda ka sheekeeyo, lacag ha loo aruuriyo la yiraaho, waan diidaa oo wallaahi oo markhaati leh. Ayadana dagaalay halkaa ka bilowdaa, way u diidaa lacagta nooga qaad. Marka sharafteyda ma doonaayo, maraa la icaawinay, ma doonaayo cadaalad aan u fuulaa mooye.
Okay, su'aasha ugu dambaysa Safiya loo wareegin. Dagaal in la kugu bilowdo wax sababa kale maa jiro oo idin dhex maray?
Ma ogi oo wallaahi wallaahi.
Wax sababa iyadoo jirin bay Safiya dagaal bilowday oo baraha bulshada keentay inay adiga ku aflagaadayso ama ku tiraahdo ninkaan saan waaye, ninkaan saan waaye. Okay.
Yes.
Okay, Safiya usoo gudbiyana marka. Safiya, maxaa keenay Maxamed Daa'uud walaalkaa isagoo ah shala saaxiiba ahaydeen, suu sheegahay lacag ku siiyey, gaari aa u gaday, aad caawinaysay, intaas isla jihaadayseen, in aad bare bulsho timaado aad tiraahdo macnaha Maxamed Daa'uud saan waaye, Maxamed Daa'uud saan waaye, Maxamed Daa'uud saan waaye? Arrintaas maxaa kalifi kara? Ma wax se xaggiis kaaga yimidaa jiro, mise waa wax adig go'aan aa ku gaartay, mise wax aana ogeyn oo hoos kasoo socday baa jiro?
Lambarka koowaad, horta aniga lacag uu isiiye ma jirto. Waryaa ituurooyo.
Ma dhacday, Safiya?
Waryaa badanaa weer yaa ituurooyo.
Yaa
Cid ku tuuraysa ma jirto. All moderatorkii waan ka xiray, all moderatorkii waan ka xiray. Iisug, iisug, naagta ku tuuraysa hataan baloogayaa.
Waxa weeyaan aniga horta ninkaan
Shaashada waa saaran tahay, waa saaran tahay. Aduu qadka kaa madow yahay. Waa saaran tahay.
Ninkaan horta aniga lacag uu isiiyey ma jirto, walaale. Waxaa jirtay lacag aan usoo dirnay oo qaaraanka aan ku darsanay. Wuxuu yiri, "Gabarey, adiga aweyska lacag la-aan eh, lacagtaadii xataa u qaado, lacag baan kuu soo dirayaa." Anigii Maxamed Daawud warkeenna xagga dhig. Muranku meeshuu ka taagan yahay aan usoo noqon. Wuxuu ii soo diray, waxaan usoo diray. Wuxuu ii sameeyey, waxaan u sameeyey. Quuquuquuq. Aniga Maxamed Daauud aan horta annaku bal ismaba qabsanine, aan isqabsanno, na kala xisaabiya, annaka noo soo noqda. Meeshan waxa weeyaane problemku meeshuu ka taagan yahay, ninkaygu codka duubay, codkiibuu caruurtayda u diray, aniga codkiibuu igu blackmail garaynayaa. Wuxuu yidhi, "Codkan baan baraha bulshada soo dhigi ninka haddaad iska ceyrin weydo." Waxaa keenay problemka marka waxaasoo dhan waa been dheh, madaxa qabso, iska waal. Adinku weydiiya maxaa ku kalifay inuu ninkayga codka duubo. Warkaasoo intaas ku egyahay. Hadduu Maxamed Daauud walaalahaa, let's say ninkaygii anigaa isdagaalnay, suu asagu sheegayo, ninkaygii aniga haddaan isdagaalna oo adiga yuboosoo walaalahoo halkaa taagan laguu soo bandhigo oon kuu soo bandhigtoon ku yidhaa, "Walaalow kaali, ninkiibaa ila dagaalay," oo aniga aan walaalnimoba adiga kuu daba joogo, adna aa walaalkayga meeshaa jooga tahay. Gabar way ku cabataa qofka runta markii la sheegana, ninka wuu iiga sokeeya. Meeshana waxa xaafadana markaa ninka isqabsano, hadduu ninku i ataagareeyo, dee ninkii ii dhow unbaan u sheegan lahaa. Let's say haddaan asaga u sheegtay, let's say hadduu ninku i dhibaateynayay, muxuu ku keenay Maxamed Daauud hadduu aniga walaalnimo iigu taagnaa, haddii walaalnimo naga dhexaysay?